Waa inaad iska ilaalisaa dhowrkan shay haddii aad ka mid tahay dadka qaba madax xanuunka. Madax xanuunkaas oo ah mid hal dhinac kaa qabanayo, inuu madaxa kusoo dhacayo ama goonka dhan inuu ku jaban yahay oo kusoo dhacayo aada moodo, kaasoo mararka qaar madax la soconayo madax xanuunkaas matag iyo labolabo. Sidoo kale mararka qaarna inuu ku dhibayo iftiinka iyo hadalka dadka ama taleefankaba inuu ku dhibo. Dhowrkan shay ayaa ah waxyaaba saldhig u ah madax xanuunkan loo yaqaano migraine afka qalaad lagu dhaho, kaasoo ah madax xanuun aada u daran. Wuxuuna jiri karaa madax xanuunka markuu ku qabto 2 ilaa iyo 3 maalin ayuu ku hay karaa. Sidaas darteed waxaa wanaagsan inaad ka fogaato dhowrkan shay si madax xanuunka oo kaaga yaraado, maadaama ay ayaga saldhig u yihiin madax xanuunka ayna sababayso inuu kugu soo noqnoqdo madax xanuunkan muddo badan. Sidaas darteed waxaa wanaagsan inaad adiga naftaada ku dadaasho kana fogaato dhowrkan shay si aad u hesho caafimaad, insha Allahu tacaala. Ilaahay ayaa caafimaad ka bixiyo. Qodobka koowaad oo loo baahan yahay inaad sameyso waa in calooshaada aad ka ilaalisaa cunto la-aan, oo cuntada waqtigeeda aad ku cuntaa, mararka qaarna aadan cunto ka tagin, mararka qaarna aadan cunto cunin, sababtoo ah taas ayaa waxay keenaysaa in madax xanuunka aad qabto oo kugu soo laalaabto. Labo, inaad iska ilaaliso haddaa ku nooshahay meel qorax badan ay jirto, xilliga ay qoraxda kulushahay inay kugu dhacdo, sababtoo ah qoraxdaas ayaa waxay keenaysaa in madax xanuunkan uu kugu soo laabto. Saddex, inaad iska ilaaliso waxaa loo baahan yahay xanaaqa, waxyaabahan stresska iyo walwalka inaad iska ilaaliso, sababtoo ayagana waxay kor u qaadayaan inuu qofkii kusoo laalaabto madax xanuunkan loo yaqaano migraine. Sidoo kale waa inaad iska yareystaa isticmaalka shaashadahan ama smartphoneska ah ama dhalooyinka daawashadooda, sababtoo ah isticmaalka laptopyada iyo mobeelada iyo dhalooyinka ayaa waxaa la ogaaday ayagana waqti badan haddaa isticmaasho inay ku keenayaan madax xanuunkan hadda aan ka sheekeynayna oo ah migraine. Sidoo kale waxaa la rabaa inaad habeenkii u seexato horay si aad u hesho hurdo fiican, sababtoo ah waxaa la ogaaday haddii hurdada kugu yaraato ama dhibaato hurdada ay kugu imaato ama saqdhex aa kacdid ama waqti yar aa hurdid in madax xanuunkan faraha badan ee migraine-ka ah oo kugu kacayo, sababtoo ah hurdadaas jirkaaga uu waayo ama maskaxdaada ay waayso darteed. Marka waxaa wanaagsan inaad naftaada adiga ku dadaasho, insha Allahu tacaala. La wadaag walaalkaaga is leedahay macluumaadkan aad iyo aad ayuu muhiim ugu yahay si uu uga faa'iidaysta asina, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.